Musharaxiintan oo ka sharaxan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa kala ahaa Guuleed Maxamed Warsame oo u tartamaya doorashada golaha wakiilada Somaliland iyo musharax Xuseen Muuse Cabdi Fadal oo u tartamaya golaha deegaanka degmada Burco. Waxaana xaflad loogu qabtay hoteelka Isha Burco ee magaalada Burco. Munaasabadani oo ahayd mid ballaadhan oo bilan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarraysa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID, madax dhaqameed isugu jira salaadiin, cuqaal, waxgarad, haween iyo taageerayaal aad u tiro badan. Waxaana dhammaanba salaadiintii, cuqaashii iyo madax dhaqameedkii kale halkaasi ka hadlayba ay soo bandhigeen taageerada cod iyo cududba leh ee ay u hayaan musharaxiintani kale ah Guuleed Maxamed oo u taagan doorashada golaha wakiilada iyo Xuseen Muuse Fadal oo u taagan doorashada golaha deegaanka degmada Burco.
Laba xildhibaan oo aada u culus oo beesha Cabdalle Maxamed iyo Cigalle Maxamed Cibraan, marka saddex meelood laga dhigo laba meelood bay soo sharaxay labadaa inan. Waad naga guddoomaysaa haddii Alla ka dhigo, guddoomiye, labadaa musharax.
Labada xildhibaan golaha keennay ee aanu ka sharaxayno xisbiga UCID, xisbiga biliga wata inuu yahay maanta ayaanu ugu soo doorannay oo aanu ugu soo guuray oo aanu uga mid noqonnay oo aanu isaga sharaxnay.
Qaranka waxaanu u sidnaa aqoon-yahano u sharaxan oo aan u soo xullay golaha baarlamaanka, Injineer Guuleed Maxamed Warsame iyo xildhibaan golaha deegaanka degmada Burco aan u soo xullay Xuseen Muuse Cabdifadal. Waa laba aqoon-yahan oo ay beeshu u soo xushay.
Labada musharax, Guuleed Maxamed iyo Xuseen Muuse Cabdifadal, waxaa weeye waa la soo xulay, beeshu waa soo xushay, Cibraan oo dhan baa soo xulay.
Waxaan idiin rajaynayaa dhammaan dhibaanada guul.
Qolada baarlamaanka raggaa u soo xusheen ee sharaftale laga sheekeeyey aqoon-yahanada waan u ducaynaynaa.
Labadan xildhibaan ee labada injineer ee halkan dabadeeda ku sawiran, Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay ku guuleeyo.
Aad bay u mahadsan tahay beesha inoo soo xushay labada musharax.
Halkan waa laga wada sheegayoo sanadkan waa sanadkii UCID weeye.
Waxaa nooga muuqata inay tahay shimbirba shimbirkiisa hala duule, garabka iyo gaashaanka raggiina u camira.
Musharaxiintani kale ah Guuleed Maxamed Warsame oo u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland iyo musharax Xuseen Muuse Fadal oo u taagan doorashada golaha deegaanka degmada Burco oo iyana halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey dhammaanba dadkii ka soo qayb galay madashaasi, islamarkaana soo bandhigay waxay u qaban doonaan bulshada haddii ay ku guulaystaan doorashooyinkaasi.
Cali Cabdalla Saalax geeridiisa waxaa lala dilay nin baa lameynaya oo ahaa xogeyihiisa gaarka ah. Ninkaasaa markaa wafdi uu wato deegaan aanu deganayn ku soo beegmay habeen maqrib dabadeed. Anigu markaa waxaan la soo koray 20-kaa sannadood, raggaasaan la soo koray. Guuleedoona bixi baa la yidhi, buurtaasaan koraynaa, wafdigaan leexinaynaaye. Qorigaygii baan qaatay, buurtii baanu kornay. Buurtii Ilaahay waa nagu guulaysayey in aanu wafdigii leexino annagoo wax dhibaato aana gaarin. Qabyaalad xun baa Yaman ka jirto, tan taalla Somaliland mid ka darana. Waanu ku guulaysano, wafdigii soo leexinay. Waxaan u imid habeenkii aabbahayo meel fadhiyo saa u meeraysanayoo leh, war maxaa ku geliyey? Waxaad noqotay baqashii fardaha la kortay faraska ismooday. Af Soomaaliga xataa igu yaraayo. Waxaan idhi, eesh aabba baqal, maanta waxaan marayaa. Wuxuu igu xijiyey intaa eesh baqal. Markaan idhi buu yidhi, war ma waxaad ismooday inaad war Cibraan joogtid, ma inaad Togdheer joogtid baad ismooday, ayuu igu xijiyey. 20 sannadood kadib dareenkaan qaaday iyo dariiqii aan u soo jeexay goobtana hadda taaganahay aan u soo maray, dareenkaasaa horta i wada. Waxaan tolkay aan ka codsanayaa, gobolka Togdheerna aan marti ugu ahay, inaan laygu celin meeshaan baqasha ka ahay, meeshaan faraska ka ahay, farasnimada lay tuso.
Maanta markii halkan soo gaadhay waxaan aada u jeclaaday markaan dadkaygii iyo dalkiiba arkay in hormuud aanu ka noqonno shaqooyinkan iyo nidaamkan socda ee cusub ee uu leenahay kana saar kana sii. Insha Allah waxaan jecelahay haddii aan ku guulaysano tiimka iyagaasi inaanu wax bedel ka bedelno.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta xisbiga heer qaran ayaa qaabilay soona dhoweeyey musharaxiinta.
Walaal, marka horeysa waanu iska ogolaanay, annagoo qalbi furan iska ogolaanay musharaxnimada labadan musharax ee wanaagsan. Maantana cududeedaa tusteen. Waxaa marku idinku fileedba maalintii hore soo dhaweynayseen ee Soomaanaad wareertaybe, tani waa ku dardarteen tani.
Maantana waxaan halkan ku soo dhawaynaynaa oo xildhibaanadooda qiimaha badan ee haldoorka ay noo soo xuleen ka guddoomaynaa beeshii degmada Burco, gobolka Togdheer, bariga degta.
Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa labadaa musharax. Waxaad moodaa in dabayli socoto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa mid khayr qaba Allah inooga dhigo.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.